Saaca bisaaca waxay gaadheen hadhuubkaa ku buuxsamay, xaqii baa feedhaha kaga qarxay, say u jabeen ka garo. Weligii wax saa u jaba malaha, taariikhdan lama arag. Waxaa laga soo helay Gooja Cadde agtiisa dhoodida, nin intuu cararay oo dhaawaca oo dhiiggiisii dhurwaagii dadcunka noqday soo raacay, oo intuu god dawaceed galay qaarka dambe la galay, siduu waraabihii isaga celinayey xabaddii ka dhammaatay, kadibna uu cunay markay ka dhammaatay. Bishaas waa soo qaaday ninkaa. Waxaa loo tegey qasharkii oo agtiisa buuxa iyo isagiioo waraabe rifay oo lugaha dambiya kula jira godkii, halkaana uu yaalla waraabe uu dilay, midh buu dilay, laakiin kuwii kalaa cunay. Qofka Ilaahay saa u jebiyey oo sidaa Ilaahay ugu galay Nugaal gudaheeda iyo dhoortii Nugaaleed meeshuu ka gabiyey Axmed Saaki, haddee qofkaasi waxa Ilaahay ka jiray waa aragtaa, miisaanka saar. Marka nimay waa ku dhaaraaday, raalli ahaada. Hal su-aal baan idin raacinayaayo. Waxaan maqlay hadda inay isku dayayaan dagaalka foolka foola. Marka dhawid baan kelmadii adeer Jamaac baa soo xasuusay, uu lahaa haba baqina, yani ha ka baqina inay weerar soo celiyaan. Waxaa la sheegayaa inay isku dayayaan inay tuulooyinka galaan, tuulooyinka oo intay miraan waxna ka haystaan waxna laayaan. Taa ayaa ku dhib qaba, inagoo og tuulooyinka hadda joogaan inay caloosheena yihiin. Markaad eegto meeshan la dhaho Qorilugud, dee waa Buuhoodle gudaheeda, habeen baa lagu dareerayaa hadday tuulo tuulo sameeyaan. Meeshan hadda joogaanoo la yidhaahdo Yeyle inta yar u jirta Boqdharkayn, waa iyadana waa taas. Labadii habeen dhow moji inaad maqasheen laba usoo galay ciidamada oo la yidhi Yeylay u socdeen, soona Yeylay u socdeen, oo isaga soo galay ciidanka guumays oo la qabtay. I think dee gaaday ahaayeen. Marka hadda dagaalka folkafola ma geli karaan hadday gaada gaada sameeyaan. Ninna waa kuwii ku diray dhankan iyo Ceel Afweyn. Hadday gaada gaada iyo tuulo tuulo iyo waxoodii waxaasay weligood ku dhaqmi jireen, hadday arrintaas ku dayaan, siday noqonaysaa? Weji nooceeya? Dagaalkii sooma ballaaranayo? Soo miyigii ma gaadhayo? Sow gaari maayo inaan la isbixin? Waad arkaysiin Coldoon oo nin samafala ahba isaga soo galay niman. Saasoo kale hadday dhacdo, miyaa la isbixinayaa? Weliba ninku usoo galay walaalkii baa lagu dilay meesha, muujinaad garanaysaane, walaalkii baa Lascaad lagu dilay, ninkii Coldoon u hagayay, Coldoon tilmaamayay. Marka baashu hadday fatahdo, siyaasadna ka baxdo, baadiyahana gaadho, tuulada iyo miyigii reer miyiguna hadday kacaan, dee maba naxaanba, waa feere ka guntadii. Sideebay wejigaasi sidee buu noqonayaa? Bal Yaasiin iyo adeer iyo kulligiinba dee maxay noqonaysaa? Maxaa ka dhalan karaa?
Cumaro, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Su-aashaasna waxaynu siinaynaa adeer Alxaaji, isagoo kelmadiisa raacsanaya inuu ka jawaabo, kadibna Jagna ayaynu soo dhaweyneynaa. War Mukhtaarow, co-hostiga qabso. Anigu waxaan rabaa inaan idinka sii dego inta odayga Doctor Jaamac aanu ka dhicin dabku, bal aad iskaga sii jaalla butaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa maqlaysaa soo maaha? Marmar baa Horta aad baa umahadsantay.
Si wacan, si wacan.
Horta Yaasiin iyo Solo labadiinu aad baa umahadsan yaro garo hadliba. Horta arrinta masalada habeenadan soo noqnoqonaysay ee dadku waa sidaan aadna uga sheekaynay. Warnimayahow, 9kii bilood ee waxaanay dhacayeen, culummo iyo caamo dadkaasi tiro ay la egyihiinba, nin shiikha oo arrintaa ka danqaday oo ka hadlaya maynu aragnay? Waa maya. Marka innagu waxaynu hadda samaynay
Hal mid baynu aragnay.
Waa Doctor Kaariye, nin leeyahay Doctor Kaariye Isagu ka cararay oo Jijigu uga cararay markay xidhi gaadheen.
Wadaad. Kaariye.
Culimo waaweyn oo ajilaa joogta, Sheekh Dirir baa jooga, Mustafaa jooga, rag badan, Ina Xoosh baa jooga, rag badan baa jooga. Marka raggii nin juuq yidhi male. Marka dembi uma haysano, dadkooday la mid yihiin. Mana aynu faanin oo faan ina ka dheer. Inagu Ilaahay baynu ugu shukri naqaniba oo kelmad walba aynu dhahayn, waxaynu dhahayn insha Allah way arki doonaan, laakiin annagu dulmiyi mayno. Marka anu waxaan is leeyahay waajibkoodii maynu marin, waajibkay lahaayeen maynu marin, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddana waxbayna kama maqna, dhibaatana uma aragno. Cid haddeer faanaysa oo ama ku dhiiranaysa inaynu faanana waaba dulmi de, waa dulmigii iyagu ay ku kibirsanaayeen 10kii sano ugu dambeeyey la kibriyey ay ku gaadheen. Marka taasi wakti ku lumin mayno oo nimankani waktiga nabaddana way qaylo badan yihiin oo way karkarisaa, waktiga colaadana waxa weye way shuuq badan yihiin. Marka innagu waxaan leenahay mar walba intii aanu taagnin un baan taagannahayo, nabaddana waa ilaalinaynaa. Ilaa maalinkii dagaalkaas socday anu ragga lahaabaan ahaa, dagaalkaas yuu baadiyaha u gudbay oo dadka cawslaha iyo biyaha ku wada nool yuu u gudbay oo taaha laga taliyo. Actually garaadadeenna iyo cid kasta iyo aqoonyahanka iyo nin kastoo iyo culimadeennuba taana way ka talisay, laakiin iyagu waxaan isleeyahay uma qurqursana, uma qurqursana. Marka midka halkaas su-aasha Cumarow aadina weydiisay ah nimankii tuulooyinkii bay gelayaan iyo gaaday bilaabay. Horta dee gaaduhu waxna waxa weeye waa gaade aad wax ku faa'iidaysid, waxna waa gaade aad ku khasaaraysid. Gaadayaasha la gaadeeyo waa marka aan colollo isu dhoweyn, ciidano u dhoweyn, beeluhu iyo ooruhuna isu dhoweyn, tuulada la gaadayn karo. Laakiin caawa markaad gaadayso tuuladan, tuuladaadu waa bayla, weerar baa lagu qaadaya. Taa waa in qof walbaa ogaada. Hadday caawa gaadeeyaan oo ay gaado bilaabaan, tuulooyinka ay joogaan gacan baa la saaraya. Waa very simple. Maadaama marka taasi ay gacan la saaray ay noqoto in ay isbeddesho, dagaalkiina waa isbedelayaa, siyaasaddiina waa isbedelaysa, hadalka waa dhammaanayaa oo war dambe yeedhi maayo oo lagu wada hadlaa. Marka waxaan qabaa anigu ta u fiican iyaga ee haddeer kolley dhowr ninoo hadlayo oo hadlayo oo arrintaa nabadda ka hadlaya waan arkay, waana ku mahadsan yihiin haddii caqligu u soo noqday. Kuma xumaynayno, annaba nabadaasaanu ku baaqno, nabadaasaanu leenahay hala qaato, annagoo weliba dee wax samayn karno oo dee ka kala daatay sida ciidan jabay in la daba goosto oo aan laga hadhin siyaasaddaale. Laakiin haddana siyaasiyan arrintaa waynu ka yar istaagnay oo waynu joojinay inaynu samayno. Marka waxaan isleeyahay caawa waxaan ku jiifaa ciidan ahaan iyo zaanad ahaan iyo rag ahaan iyo istaraatiiji ahaan meesha aan ka deganahay ee aan joogo ee ciidankaas joogo, ciidan loo baqaya maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War amarka Ilaahay, war nimayahow, bishii February, habeenkii February odayaashu ku dhawaaqeen ee bayaanka soo saareen ilaa wixii ka dambeeyey wuxuun baa inoo kordhayey, wuxuun baa u kordhayey dadkaas reer SSC, wax ka hoos u dhaca ma jiro. Marka caawa halkan waxaan ku jiifaa anigu insha Allah billah kariim in caqligu u soo noqonayo oo haddeerba laba gurub bay soo hayaan baa lagu yidhi, laakiin dabadooda anigu dhegta u jaraqsiin maayo. Muusa weli ka adag, weli Muuse madaxweyne u haystaan oo dadku markay Muuse iyo Ina Kaahin iyo Adna Aadan iyo Saleemaan Gaal ay talo weli ka qaadanayaan, dad caqli badan maaha. Ninbaa caawa igu lahaa way go'aansan. Muuse wuxuu yidhi waa aar goosanaya, nin weyn oo madaxweyne sheeganayo le waa aar goosanaya. Maxaad ka aargoosan? Waa layga adkaada, waa la jibi, waa aar goosanaya. Yani dadkiisibu kuleeya waa aar goosanaya, mase dadkiisi leeyihiin waa sax, weynu aar goostaa. Marka dowlad maaha, waa reer yaroo masaakiina oo dhibaatadu reerka yar waxaa lagu gartaa dhibaatada markay taabato inay wada damqadaan oo jiirka wada rooraan baa lagu gartaa, waa reality. Marka anu waxaan isleeyahay reerkaasi wakti badanna way soo qaateen, inna waa u hadhay.
Haddii caawaba ay rajo leeyihiin, waxaan isleeyahay inay nabadda qaataan oo dhulkaas wuxuu ku fiican yahay in biyahana la wada cabo, cawskana la wada cuno, oo haddii abaartuna dhulkooda aad bay hadda ugu badanto, dhirtii bay ka wada gooyeenoo meesha ugu badan ee ay usoo biyo doonanayaan waa waxyaabaha aanu ka faa'iidnay. Waxa weeye burburkii tuulooyinka iyagoo dhan waxaanu ka qodnay riigag ceel ah, ceelala baanu ka qodnay riigag caadiya oo ilaa iyo anu waxaan garanayaa Qoriley meel la yidhaahdo ilaa iyo Buuhooda, Marqaan, meel walba ceel baa ka taagan riiga oo biyuhu saa u shaqeynayo. Abaartii hore ee biyo la'aantahay dhulkaa kama jirto, durdurka looma soo biyo doontaan dee meelaha durdurada iyo Caynaba iyo ceelashaasaa laga aqabbeelay. Marka kuwaasay iyagoo taagan baa la arkayaa oo abaari keentay. Marka an waxaan isleeyahay taa inay ka fekeraan oo yidhahdaan wartaba maxaa noo talaa baan isleeyahay. Marka Cumarow, si kastaba ha qaadatee, caqli xumo badan waa jirtaa, welina caqligii xumaaye badnaa waa xukumaya nimankan, wuuna hogaaminayaa, caqligooduna wuu isku dayayaa ama inay gaado bilaabaan oo Muuse lacag ku bixiyo si reeruhu reeraha hadda inoo soo xigaa ay colaad u qaataan. Waa sidii dee dhaqankii SNM ta. SNM ta waxa weeye barnaamijkeedu wuxuu ahaa si ay dad u hesho waa inay xabadda dhex geysaa dadka. Marka waa dhaqankii unbuu samayn karaa, dadkiisu xabad u keeni karaa, xabaddaasna shacabkay dee waxay yeelaysaa dhibaato male. Marka caawa insha Allah billah kariim ama waktiganba inagu maadaama aynu midnimana haysano, militaryna ku filanna haysano, deegaanna aan nahay, xabadduna gobolkii ay kasoo fogto ay baadiye joogto, waxaan isleeyahay caqligu inuu taliyaa isleeyahay baan anigu isleeyahay inuu caqligu taliyo aynan soo degdegin. Waa intaasaan kaga baxay kelmadda in laisu hoosgeliyo oo la yidhaahdo qolyahaas ha laga qabto ummadda CB. Horta CBB du dee waa dadka shaqada halganka bilowday. Yaasiin, oo aad leedahay dadka shaqaynayey ee warqadaha qoraya, dee niman horta dee waxay ahaayeen deegaanka bay horta u badnaayeen. Dadkii kale ee iyana la ahaa taageerayaashii dowladdii hore 99.99% dee kamay hadhina, way taageereen oo iyana way socdeen. Laakiin mostly dadka faraha badan ee qoraalada qorayey, ee dagaalamayey, ee siraha keenayey, ee yacni qabtay shaqada aan dee dowladi qaban karin, waxaan dadka deegaankeenna u dhashay bay ahaayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, gabdhihi wiilalba, dhalinyaro iyo wiilalba, gabdhihi wiilalba iyo dad waaweynba oo shaqa aan inaba caadi ahayn qabtay. Marka mar raba dee CBB ma dhahayne dadkii taageerayaashii dadba dadka CBB cayabay u dhigayaan. Dadkii taageerayaashii dowladdii hore dad fara badan oo Soomaaliyeed bay ahayn. Dee naloo soo hoos mari maayo oo naloo kula diri maayo, waana dareemaynaa waxay yihiin, waxay gudaan abaalkoodana waa naqaanaa. Hal masalo un baanu mar anigu aanu ku yara hadalay xoogaado. Masaladaasna waxay ahayd colaada faraha badan dowladda Maxamed, dowladda Xasan Sheikh iyo nimanka la yidhaaho Puntland iyo iyaynan waxaasoo dhan isku qaadin, dagaalla waa ku jirnaaye aynu yardayno. Halkaasaan mar ka idhi oo aan tallaabadaas, laakiin big deal maaha. Taasna waa ka heshiinay oo shaqada waa noo kala socotay oo shaqo badan baa noo kala socotay, dagaalkana waa ku jireen. Caawana cid nagu diri karto oo dhigi karta CBB baa reer SSC ku shaqaysanaysa, dee CBB waba annagaba, waa dadkayagi weye, waa dadkayagi weye, gabdhaha wiilasheedii xaggey naga aadayaan? Iyagaa aanu ku simanay. Marka dadkeena hawshan soo galay ama ku jiray, anu waxaan isleeyahay guruubo aan fahansanayn oo magacan taageerayaashii dowladdii hore fahansanayn baa wax kale u qaatay. Laakiin waxaan isleeyahay goobta iyo meeshay soo gaadhsiiyeen caawa nin ka fekeri karaa ma jiro. Waana mahadsantihiin, khayr baa idin rajeynaya. Qolyahana nolooma marayo, waana ka digtoonaanana. Waa mahadsantihiin.
Aniga weeyaan baan u malinaya hadda. Ma lay maqlaa?
Ku soo sheegna ha.
Nimanka waa saaxiiba malan ee ka hooste.
Ma lay maqlaa?
Ha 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 ha.
Sheegna, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Aniga ku xigaan u malinaya. Horta tan faanka la sheegayo faan ma ahan.
Laakiin waxa weeyaan qari guushaada, qari weeyaan taariikhdaada, qari baa laga wadaa. Waxaad qabsateen qari. Markaas haddaad marka waxaaga qarisid, sheekada dhinaca kaleeta ayaa soconaysa. Moraalka dadkooday dhisayaan, adna moraalka dadkaagii hoos u dhig weeyaan, si moraalka dadka iyagu u dhismo. Marka waa inaad fahantaa taas horta weeyaan. Tan CBB waxa weeyaan Somaliland qorshaheeda ayaa ah shukaansiga ay Xasan Sheekh shukaansanayaan ayay suuqa soo geliyeen in Farmaajo dagaalka ku jiro. Ujeeddadu waxa weeye Farmaajow dagaalku ku jiraa, Xasan Sheekhow inay soo laabtuu rabaa. Marka waxay ku shukaansanayaan, waxay la hadlayaan Xasan Sheekh iyo dadka taageersan iyo dowladda federaalka ah ayay la hadlayaan. Madaxdooduna way ku hadaaqaan had iyo goor. Ujeeddaday kale yihiinna waa shukaansi Xasan Sheekho inuu garab istaaga dagaalkan ayay rabaan iyo dadka maaragtay dowladda taageersan. Marka laakiin ma aha reer Khaatumo inay halgan kale ku jiraan oo maba ahaba danba ka arrimahanba kuma jiraan, dhulkoodii baaba maaragtay dagaal kula jiraan. Marka laakiin ujeeddada meeshay ka imanaan dadku taa weeyaan. Ninkii Somaliland la jira wuxuu leeyahay Farmaajo idinla jira iyo CBB iyo magacay sheegayaan, iyadoo wax xisbiga la dhaho CBB anugu hadda aana aragba ama xisbi kaleeto dowladda federaalka midna ma jiro maaragtay. Laakiin waa wax dhallinyaradu isaga hadaaqaan uun. Xaggan Somaliland dagaal ma soo qaadaysaa? Absolutely way soo qaadaysaa, ninna ha weydiinina. Dagaal weli cad weyn bay soo qaadaysaa, insha Allah wayna ku jabayaan. Maxaan base uga dhigayaa dagaalka? Horta dagaalka aan isweydiina su'aal: waa ay carruurtana u kaceen? Iskoolkay dhigan jireen, Somaliland manhajkeeday qaadan jireen. Maxaa kiciyey carruurta? Gabadha yartee Raxmo la dhaho maxay u tiri wiilkan Burco iyo Hargeysa ka yimid in la faaniyo maahna, wiilka Dhulbahante ayaa ka fiican oo 800 oo dhan u dhigma? Waayo hadalkaa u tiri? Marka waxa fiican horta waxaan duruus inaan ku samayno oo aynu wixii dhaqan ahaan aynaan waxaynin. Somaliland markay xukunka timid manhaj bay diyaariyeen. Manhajkaasi exactly waa manhajka Al-Shabaab iyo manhajka Hitler iyo manhajka extremist groupaha. Muxuu yahay? Muxuu ku salaysan yahay manhajkaas? Kow, inaad victim tahay oo adiga victim aad tahay, ama dheh ajnabi baa dhulkii naga qaadaya, ama dheh dagaalkii labada adduunka la isugu kaayo tegay oo waana la xukumay oo dhaqaalaha bahalkii sida Hitler oo kale ama Ruwando oo kale, ama Al-Shabaab diinta islaamkaa khatar ku jirta oo gaalaha khatar u ah, ama Somaliland faqash baana dishay oo lafihii baan wadanaa. Absolutely, marka hore victim waa in la helaa, inay dadkaas inay victim yihiin oo dhibaataysan yihiin waa in la helaa. Labo, waa in la helaa dadkii victimkan dhibaatadan keeneen ay tahay in laga qabto dadkan. Al-Shabaab waxay dhahaysaa gaalo weeyaan. Hitler wuxuu yidhi Yuhuudda weeyaan oo waa jiir weeyaan. Ruwanda Tutsida waxaa loo bixiyey barambaraa loo bixiyey. Halkana Somaliland faqash baa loo bixiyey. Tallaabada xigta waxa weeyaan dadkaasi in la dilo inay istaahilaan, in la dilo inay istaahilaan weeyaan. Yani gaalka diinta islaamka saad ugu gurmatid waa inaad dishaa gaalkana. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka iyo wuxuu waa inaad dishaa, waa gaalo weeyaan, dhiigoodaad ku xalaashanaysaa. Hitler barambara weeyaan, Yuhuudda waa in la gubaa, dhiigooda ku xalaashaday. Waxa jiir weeye, jiir buu yidhi. Rwanda barambara weeyaan bay dhahaan, iyaguna faqash weeyaan bay ku iyo qadaadweyn iyo gudhuu ayay ku xalaashanayaan, dhiigga dadka ku xalaashanayaan. Magac bixintaasi waxay keenaysaa dehumanization, dadkii inaad bini'aadanimada ka saartid oo aad bini'aadan una ahayn ninkani. Taas ayaa waxay keentay carruurta yararka iskoolkooda dhigtaan inay dareemaan inay ku jiraan khatar. Maxaa markii lagu dhigayo darsin oo lagu leeyahay faqash baana dishay, adigaana faqashtii ah, faqashtana dishay ee dadkan dhibaatada keentay ee lafaha aan u wadanaa 50-ka kun beenbeena naga dishay oo dhibka nagu sameeyey, wiil yahow yare ee 7, 8-da sano jira.
Waa adiga reerkiinnii waxa dilay, waa aabbahaa waxa dilay, adigaa u qoolan. Carruurtu waxay dareemayaan marka tahdiid bay dareemeen oo run oo xaqiiqiya oo meesha yaalla weeyaan. Taas ayaa keentay horta inay carruurtu kacaan. Mar hadday marka afkaartaa radicalka ahee waalan iskoolaadkii lagu dhigay oo iga makhraati kacay Maxamed Abiib, uu yidhi 30 sano ayaa nacayb la ibarayay buu yidhi. 30 sano ayaa nacayb la ibarayay buu yidhi, oo faqash baa ku disha la ilahaa buu yidhi. Maxaad u malayseen wiilka yarka ee Dhulbahante ee 10-ka sano jira ee madaafiic 5 sano jira ee fiirsanaya videoga fiirsanaya? Exactly taan ka hadlaya weeyaan, exactly taan ka hadlaya weeyaan. Waxa weeyaan carruurtaas iyo gabdhahaasi 40, 50-ka sano jiraan ilaa 50 sano ee lagu anqariyey in faqash dishay, in maxaan ku dhahaa dhulkoodii la dilay, dadkoodii la laayey, in ay faqashtii tahay Gadabursi iyo Dhulbahante. Ila faqashta la nool marka iyagu Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabursi iyo Warsangeli weeyaan. That is faqash, waa in la dilaa. Marka taasi maxay keentay? Waxay keentay 29 bilood ay la garaacayay sheekh iyo shariifba inay shib dhahaan, inay shib dhahaan. Maxaa dhahay? Indirect bay ugu jirtaa dhiigooda in xaq loo leeyahay dadkan in la laayo. Dhinaca gudhuuda dee waad ogi, reer Baydhabo waa kii la masaafuriyey. Qadaad weyn oo Hawiyaha u yaqaanaan waa tii maraakiibta laga soo dejin waayey haweenkoodii. Marka manhajkan daraasiga ah ayaa wuxuu yahayba Nazi ama Al-Shabaab. Manhajkoodaaba aba Al-Shabaab, exactly Al-Shabaab u dhiman oo dee gaaladii Al-Shabaab gaal meeshuu ka ahaa oo gaalka in la dilo oo uu yahay oo dowladda isku qarxinayaan dadka. Halkan gaalo waxa iyaga ugu dhigma ereyga ah faqash baa ugu dhigma. Marka inay kuu naxaan ha sugin, horta ha sugin. Naxdinta adigu aad sheegaysa oo xishoonayaa iyo dhaqan weeyaan iyo iyaga xaggooda ma taalo. Maxaa yeelay nacayb baa lagu soo koriyey, nacayb baa lagu anqariyey. Calankii buluugga ahaa bay nacayaan, Soomaaligay nacayaan, jinsiyadda ayay nacayaan. Wax alla wixii faqash ahaa la nacsiiyey, gudhuubaa la nacsiiyey. Yacni hate ayaa meesha socda. Kama ay duwana adoo guri Naazi la degan. Weligiin horta ma jiraan qurbaha kuwa joogow nin Naazi guri mala degteen oo deris mala noqoteen? Anaa beri la noqday. Guri baan ijaartay, qolka igu xigaa Naazi soo degeen. Maalintii dambe 30 baa yimaadeen. Dee dagaal baa ka dhacay, feer baa meeshii ka bilowday, lug baan ka jabay. Waasaa weeyaan. Marka dadkani khatar bayba ku jireenba. Hadda Samaroon baa hadda khatar kusii jirta. Maxaa yeelay ereyada isticmaalaan waxa weeyaan: ma waxaa rabtiin inaad qaxdiin? Haddii aad kacdiin Samarooney, ma waxaa rabtiin inaad qaxdiin? Maxay u qaxay dhulkooda hadday dhahaan annagaa maamulanayna? Waayo aad ereyga inaad qaxdiin waan idin laynaynaa weeyaan, saad ku badbaadeen. Marka anoo marka ka cabir qaadanaya xarakaadka radicalka ah, ilaa ay totally jabaan oy jab rum a jabaan ma istaagayaan. Anaa runta kuu sheegaya, ma istaagayaan. Dagaal xun bay soo qaadayaan, abaabul bay ku jiraan, wiil iyo gabar, garow iyo gowrac. Haddii aan loo diyaar garoobin, qaar idhahayaan fulay baa tahayna wuu jiraa halkan. Haddaan diyaar garow huma laga samaynin oo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dhammaan dadka la wacyigelin oo dhallinyaro la tababarin, nimankaasi ma istaagayaan. Maxaa dhahay? Hitlerba ma istaagin, ma istaagin Hitler. Ruwandana ma istaagin, xoog baa lagu istaajiyey. Xarakaadka nacaybka ku salaysan ma istaajin kartid ilaa ay totally jabaan. Marka meesha aad leedahay way waalan yihiin, waalida waa nacaybkaa weeyaan. Waxaana duruus bay u baahan yihiin. Dhaqankeennii way ka baxsan tahay. Fikrad dibadda laga keenay oo reer galbeedka laga keenay oo lagu dabakay dadkan oo iskoolaadkii la geeyey oo Maxamed Xabiisuuq sheegay nacayb baa la igu beeray. Ereygaa nacaybka yuu nacay? Marka Bal Maxamed Xabiib marka uu leeyahy waa lagu bar runtuu sheegayay, laakiin yaa la nacsiiyey? Dee Faqash baa la nacsiiyey. Faqashti waa iyo waa Raxma Yarey. Miyuu ninkaasi u naxayaa? Yani dadkani dadka iskaga kalsoonaayoo Soomaalinimo u arkayeen iyo abti iyo qaraabo u arkayeen ma ogiye, waxa weeye naazi bay guriga ku jiray. Anugu marka waxaan aaminsanahay niyo ha la diyaar garoobo, dagaal ruma ha loo diyaar garoobo. Nimankaasi ma istaagayaan. Muuse wuxuu dalbaday 2 sano oo ah xaalad deg dega waddan kusoo rogayo oo 2 sano dagaal ku qaadanayaa buu yidhi, ilaa aan xuduudaho dhan ka tago. Isaaq oo dhan inuu baabalgareeyuu rabaa. Nacayb baana meeshan socda. Qaabkanaad u sheegaysiin walaalow ma ahane, ha isdhiganina. Waan ka baxay. Dadka kaleetana reer Puntlandina hala wacyigeliyo, wacyigelin bay u baahan yihiin. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa geeliyaa la joogay buu yidhi ninkii, iyo haddana wuxuu yidhi mise anigaaba la joogay maogta. Horta dhalinyarada aad baan u salaamayaa. Dhakhtarkii meesha buu ka baxay, su-aal baan u hayay iyo talo haduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Kolley waxaan malaynayaa waa qof kasta siday la tahay wax u dhigayaa. Hadaladuna runtii aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo sidai aniga ila tahay dagaalku suu mustaqbalkiisa iyo sida aniga ila muuqato iyo sida habboon. Iyo tan labaadna waxaa weye su-aa taladii aan iyo su-aashii aan u hayay ninkii la oran jiray qolada caafimaadka, Doctor Sayid, oo runtii wacdaro dhigay oo isaga iyo raggiisii guud ahaan kaalinta qurba joogta SSC na runtii waxaan malaynayaa waa lafdhabar bay ahaayeen halgankan. Runtii warar badan baa iga soo gaaray, sida ma garanaysaa, reer Edmonton baan dhowr qof oo reer SC wacay, waxaa la igu yiri dhalinyaradu paycheckooda sidiisay isku sii dhaafinayeenba, ma garanaysa. Marka war aada loogu farxa buu ahaa runtii. Arrinta kalena waxaa weeye dhalinyaradii wixii kiciyey iyo CBB dii.
Salebaan malaa khadkaa ka xumaaday mise anaan maqlayn?
Lama maqlayo.
Salebaan, dib isu soo abaabul, xoogay laguma maqlaya.
Codkayga miyuu maqan yahay? Waa sidee hadda?
Haddaa lagu maqlaa.
Ha, ilaa xagee baad dhumay? Hadda dhumay. Marka 100kii sano ihaanada oo Chineska soo maray waxay ahayd 1840-meeyadii ilaa iyo 1900. Qarniga ihaanada u yaqaanaan waa qarni si fiican loo humiliate gareeyo. Ingiriisku uu, ma garanaysaa, uu kala qayqaybiyey oo marka aad bay niyadda ugu hayaan markasta. Marka SC waxaa soo martay runtii 15 sano ihaana ah oo runtii ay ahayd mar hore inay ka kacaan. Sababahay uga kici waayeen ma aha, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay malayaan kala jabnidu qayb bay ka ahayd, laakiinse majority-gu mar kasta dhinac buu ahaa. Majority-gu nidaamkan 70% ama 80% nidaamkan Somaliland maysan rabin dadku, laakiin ta lagu kala qaybsamay waxay ahayd oo dadku ay u badnaayeen maamul gooni ah iyo Puntland, ma garanaysaa. Taasaa qaylada ugu badan keentay runtii. Puntland oo sidii laga filayay aan u shaqayn oo meelo badan runtii lagu dhaliili karo inay Somaliland ay ka koobiyeysay oo, ma garanaysaa, frustration badan ay dadku keentay. Laakiin waa wax iska waxay ahayd runtii qadiyad zaaid u weyn oo marka la barbar dhigo Soomaali ma ahaanaysaano oo taariikhdiina ma ka guureysaan, Soomaali ma ahaanaysaan mise taariikhdiina ka guureysaan. Sida Somaliland ay u kala dooransiisay SSC maysan gaarin, laakiin yelkeeda wuxuu caga jiiday in, ma garanaysaa, ii sheeg, wuxuu caga jiiday in dadku ay kacaan. Haddana dib uma soo laabanayaan. Waxa ugu horeeya oo aan jeclaan lahaa guddiga 45-tana inay soo saaraan xeerka horgalka, ma garanaysaa, Sababtoo horgal baa ummadda dhibka u keenay, soo maha? Xeerka horgalka runtii in la baaskareeyo oo ninka horgalka uu og yahay markuu go'aanka qaadanayo masiirkiisa inuu ogyahay baa la rabaa, moogta. Sababtoo dadka waxaa, ma garanaysaa, dadka waxaa ihaanada ku riday 15-kaa sano nin gaajaysan oo raba inuu, ma garanaysaa, calooshiisa iyo isku bedesho iyo mustaqbalka dadkaas. Haddana dib uma soo laabanayaan. Dhowr siyaabood bay way soo laabanayaan, dagaal way soo qaadayaan oo waa laga yaabaa inay soo qaadaan haddii de, laakiin caqli ahaan markaan de si qof caadi markaan ka hadlayno, caqli ahaan ma soo qaadi karaan oo de haddii caqligii u shaqeynayo. Waa midda koowaade, 120 ilaa iyo 200 oo kilomitir oo ilaa iyo Garowe ah, shacab caraysan oo aad 15 sano na aad xabad xabad u dilaysay, 8 biloodna aad duqeyn iyo kuwadii waxba aada u reeban. Markaad dhahdid waan qabsanayaa oo haddana waan xukumayaa, dee askari walba runtii waxaan u malaynayaa qabrigiisa unbaad soo fogeysa, waxa maala samayn oo dadku waa dad, ma garanaysaa, damiir lehoo oo kaana taariikh badan kaana dagaal badan. Marka waa qar iska tuurnimo. Tan kale oo labaadna waa arrinta dhaqaalaha, oo dhaqaale ahaan xataa waxay ka bixi karaanba ma ahaba, oo ma garanaysaa, haddii ay dhaqaale xumo dhacdana waa lagu kala baxayaa. Bilmunaasaba, arrintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay u burburtayna, dadka qaarkood waxay kuleeyihin jamhadihii baa ka awood batay. Jamhaduhu waa ka awood bataan, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhabarka waxaa ka jibiyey waxay ahayd, oo runtii aan laga fekerin, waxay ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa la siinayey lacag ba waxay ka helaysay Maraykan, ka helaysay lacag badan si xiriirkooda iyo xiriirka Midowga Soviet oo 10-kii sano oo dambeeyey aan wanaagsanayn aan lagu ayna u baahan in Midowga Soviet dib ugu laabato. So lacagtaasi qaadanaysa dowladdii lagama sii fikerin. Markii dagaalkii qaboobaa uu dhammaadayna, dee anagu markiiba waa anagii dunnay, ma garanaysaa, Ethiopian waa iyadii duntay, wadamo badan 91-kii dumay baa jira. Waa lacagtay qaadanayeen oo la rabay in laga hayo xiriirka influencega ee dagaalkii ay sheegeen ee Midowga Soviet. Markii la jarayna, ii sheeg, markii la jarayna waxaa dhacday dowladdii dee hal mar baa askariga ciidan baa lagu askariga dhaqaalaa lagu dhisaa. Marka meeshu markuu ka baxay dhaqaalihiina, dowladdu way awoodi weyday inay sii socoto. Arrinta in laga baaraan degaayad runtii, oo dowladdu khalaad badan ba ha samaysay, laakiin wuxuu markay dowlad ay tahay waxaa la rabay wixii la badbaadin karo in la badbaadiyo, odaga meesha dhaafo. Laakiin dee Soomaalidu aad bay u nasiib xunta. Arrinta kale runtii waxbarashada ciyaalka loo dhigayey oo totally opposite ku ah dadku waxay ahaayeen iyo dhalinyaradii markaa dhalatay oo ku kacday. Anu runtii markaan arkay Raxma yar markaan daawanayay maalinkii ay istaagtay oo dhahaysay, markay lahayd, ii sheeg, colaadan naas la nuugu samaynayna, runtii aad baan u dhegeysanay. Taa waxay ku tusaysa da'deeda waan qiyaasay iyo groupka dhan oo la socda. Marka waxaan ka fekeray, waxaa igu soo dhacday nimankii la oran jiray nimankii Shiicada ahaa oo qabsaday Masar oo sunno ah oo Shaaficiye ah, 200 oo sano baa waxaa haystay Shiico. Masaajidkan jaamacaddan Azhar ayagaa dhisay, Faatimiyiintii baa dhisay. Azhar de waa Faatimatu Zahra, moogtay. Marka 200 oo sanay haysteen, dadkii halkaa dhuunta waa u dhaafooday Shiicadii, ma garanaysa. 200 sano markii laga wareejiyo, Yubiyiinta ay yimaadeen iyo Mamaali iyo Salaaxudiin Ayuubi baa ka saaray. Kadibna dowladdii Mamaaligta baa qabsatay oo nimankii ay sheegeen laga soo kaxaystay. Mamaaligtu waxay ahayd niman addoommo ahaa oo ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Qowqaas dhulka laga keenay. Marka markay qabsadeen Shiicadii, dadkii 100% haddana waxay ahaayeen Musuni bay ahaayeen. Shiicadii labadoodii boqol oo sanana halka umaysan dhaafin. Arrinta hadda waxay ka socotaa Sanca laftirkeeda ka socotaa. Xuuthiyiin minority baa haysta magaaladii sunnada ugu badnayd, dadkuna ma qaadanayaan. Marka waa un keliya unbaa heesaya, laakiin cid kula wada ma jirto, ma garanaysa. Marka dhalinyaradaas runtii cajiib bay ahaayeen, siday u tooseen, say taariikhdooda ula socdeen. Taasna dhowr sababood bay leedahay runtii oo inay kacaan.
Kow waa midda koowaado. Nidaamka Somaliland markii la dhisayay 91-kii, markii la dhisayay waxaa lala dhisay, wuxuu ku burburi lahaana waa lala dhisay. So actually labadii kaniini oo kaniiniga sunta ahaana, kaniiniga daawada ahaa oo ku dhismi lahaayeenna way samaysteen, kii sunta ahaayoo ay ku dhiman lahaayeenna isla meesha ku qorteen. Sababta u qorteen waxaa weeye, waa markood waxay dhaheen maamul baan dhisanaynaa, waan go'aynaa, ma rabna inaan burburno sida Soomaaliya oo kale, sida dowladda Soomaaliya intii dadkeedii kala deganaa. At the same time waxay dhaheen dadka nala degan oo marka laga reebo Waqooyi Galbeed iyo gobolka kale ii sheega, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo ha, iyo Togdheer qayb ka degan yihiin.
Togdheer,
Waxaa soo haray Sool iyo Sanaag iyo Awdal, saddex soo maaha? Dadkii kaloo intaa deganaa waxay dhaheen baarlamanka markaan qaybsanayno motion maba keeni karaanba, hal motion ma garanaysa. Hadday isku tagaan Dhulbahanta iyo Warsangeli haddayba ku jireen iyo dadkii sheeganay iyo nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon, hal motion baarlaman maba keeni karaanba, qaynuun ahaan ma keeni karaan. Maahan wax iska wax coincidence ama waa design. Okay, dadkaas marka
De Saalaxow, quorumka ma buuxin karaan. Sababtay u yareeyeen numberka waaba sababahaas.
Waa sababahaas ha. Marka dadkaasna waa inay ahaadaan dad iska raciya oo ma garanaysaa dhaqaalaha lagala dagaalamo, lakala ceyrsado. Okay, maxaa kaloo soo haray? Waxbarashadeennana waa inaan u dhignaa dadkan hadday history lahaayeen, annaguna aan barno. Se taas marka sun bay ku tahay, sababtoo ah dad horta marka koowaad ka tirsan taariikh hore leh. Taariikhduna runtii waxaa laga sheegaa ereygan Carabiga la dhaho taqadum, taqadum horumar soo maaha. Qadam waa lugtii, qadiimkuna, very interesting, qadiimkuna waa pastigii. So horey ma socon kartid haddii markii la fasiro si taxliil falsafi ah, horey ma socon kartid ba adigoon gadaashaadii aadan wax ka dab qaadanayn, ma garanaysa? Adigoon historygaaga eegeyn horey ma socon kartid. Marka SS dadkan sheeg SC degan history bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin. Taariikhdoodaasi waxay uga dhuxul qaadanayaan horumarkooda, moogta. Marka waxay rabeen inay ka jaraan dadkan saysan meel u aadin. Macquulna maaha dee, qofku wuxuu leeyahay past, ilmihii yaraayo la gurguuranayay baa kaa diiday inuu dhegeysto ina Kaahin iyo Muuse Biixi mujaahidiin ah, nimankii la oran jiray Ismaaciil Mire iyo sayidkiina waxaa weye niman qowleysta. Marka system wuxuu loo dhisaan gareeyey inuu fail garoobo. Dad badanoo markaa ogaaday way jiraan inay arrinta dee ictiraafka iyo taasna waxaaba ahayd waa ninkii waalnaayo la buubay awrkii oo yiri waa sidaan rabay, moogta. Marka taasna ka daroo dibi dhaba, laakiin systemkii wax qaybsigii baaba wuxuu ahaaba kii kacdoonka uu dhali lahaa. Kacdoonadana waxaaba dhalay sideedaba cadaalad xumo. Waa ukunta iyo digaaga keebaa hormara laysma weydiiyo. Meesha cadaalad xumo ka dhacdo way kula jabaysaa, way adigay kula go'aysaa. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waa systemkaaba caqli lagama fekerin, ma garanaysaa? Arrinta kale oo ii sheeg, arrintan siyaasadda federaalka marka laga hadlay, Nabadii Nolol iyo CBB iyo siyaasaddii federaalka way moogta, maahan domestic oo local ma ahan. SC marka runtii ilaa hadda siyaasiyiintoodu iyo simadoodu waxay muujiyeen inay qaadi.